Maxaa dowladda Soomaaliya u diiday inay bacrimiso roobka?
Urahaas waaweyn, waaweynka waay, waa iga waaweyn kuwaas, wax badan kama qaban karno.
Waa madal lagu soo bandhigayo cilmi baaris lagu sameynayo maaraynta iyo xal u helidda xaaladaha biyo la'aaneed ee dalka ku soo noqnoqda.
Ay aragtay waxa ay bilowday san lahayd biyaha roobka.
Waxaa soo agaansatay Jaamacadda Puntland State, waxaana ku martiyay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Puntland iyo dadweyne kale.
Bal Soomaalidu see bay madaxdeedu ay rabtaa inay u xaliso dhibaatadan?
Xaaladda biyo yaraanta dalku waa mid kolba marka ka dambeysa sii kordhaysa, sida lagu soo bandhigay xog ururin laga sameeyey jaantuska biyoqabadka Soomaaliya.
Soomaaliya marka guud ahaan isku dara meel kasta in biyo la helo, oo welibana ground waterku waa source reliable ah, in la helaayo waa 50-50. Macnaheedu waxa weeye systemka waddanka geologiyadiisu ay u samaysan tahay ayaa wuxuu yahay biyuhu waxay raacaan ilo fractures la yidhaahdo. Haddii marka aad fracturekaas heshid, nasiib baad leedahay, haddaad weydidna wax biyaa ma helaysid. Taasi marka waxay qeyb ka tahay arrinta accesska ah oo ognahay hay'ado badan baa laga yaabaa inay ka waashaan ay ceelasha qodaan ama ceelasha ka cararaan, sababtuna ay tahay in meeshii biyahaba laga waayo.
Quality xumada waxa keenaya oo dhibaatadu ka imaanaysaa waa oo biyihii iyadoo la haysto aan laga faa'iidaysanayn. Mar horta dadka lama baro biyaha gypsum bay ku jiraan. Biyuhu hadday mar darre ku dhex jiraan ama dhagaxa la yidhaahdo godibka hadduu dhulku leeyahay, wuxuu leeyahay markaa biyihiisu waa xumaanaya.
Infrastructure-ka la dhisayo ilaalintiisa iyo maamulkiisa, waxyaabaha iyo livestocka oo xoolaha. Markaynu ka hadlayno biyo, human consumptionka keliya ma xooluhu Soomaaliya abaaruhu iyagoo jiraan way kordhaan, haddana biyahana substantive amount biyo badanna way isticmaalayaan. Iyagana in si qorshaha marka la sameynayo oo bahalkii oo kale ah in la garan karo areada catchmentiga xoolaha ku nool iyo dadka ku nool iyo biyaha la isticmaali karo.
Xaaladda emergency hadda taagan waxa weeyaan waa cuntada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo arrintan crisiska ay abuurtay abaarta abuurtay, sidii loo badbaadin lahaa dadka waa qaybta koowaad.
Abaartan oo dee waa iska qadar Ilaahay, haddana Ilaahay nama qabin. Marka dhibicda roobka la waayo, dhulka hoostiisa biyo ku jiraan. Is up to you, capacitygaaga iyo kartidaada iyo aqoontaada isaa ula soo bixi lahayd. Khayraadka Ilaahay meel cidlaan nama dhigin. Waxa weeye khayraadku waa badan yahay, laakiin aqoontii iyo capacitygii baa yar oo mar kasta xadidaysa.
Wasaaradahaas waxaa lagu xisaabaa inay yihiin wasaarada C maa la mise B ma aqaan, C, B ama C waxaasaa la dhahaa. Wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maxaa gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradahaasaa la yidhahdaa waa wasaarada qorsheynta, wasaaradaha waaweynka sida la yidhahda, soo maha? Laakiin annagoo kaleeto markii la fiiriyo, xataa fiiri mindsetkeenna, wasaaradaha lafdhabarta noo ah inay ka jawaabaan inay abaar imaanin ama ay food securitygeena assure gareeyaan ama annaga amnigeena qidaa'iga, waxay ku jiraan liiska wasaaradaha, waxay ku jiraan la isaga tuuraayo qof la leeyahay meeshaan qofkan ha lagu qaarijiyo.
Gabagabada cilmi baaristan waxaa lagu rajan weeya in laga soo saaro dhabe xal waara u noqda xaaladaha biyo-yarida dalka, taasoo marar badan soo noqnoqotay.
Waa cilmi baaris iyo dood ku soo aaday xilligii loo baahnaa oo munaasabka ku ahayd. Si fiican baa ama ha ahaato kooxdii khubaradii soo diyaarisay presentationka, ama ha ahaato doodda qaabkii loo dhigay oo labadii panel oo isaga dambeeyey oo panelkii technicalka ahaa iyo panelkii siyaasiga ah, labaduba si fiican bay u qaada dhigeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay intayna caawa joogtay iyo inta daawan doontaaba inay ay ka faa'iidi doonto wax badan, waxaa badan ay ka tari doonto shaqooyinka inoo yaalla oo aan rabno inaan tan emergency-gaana aan ku dul dhisno, midda xalka waarana wax weyn bay ka tari doontaa. Waana arrin u baahan inaan sii joogtayno.